Targetkaygu wuxuu ahaa inaan target gareeyo, maxaan ku rahdaay, highga oo structurekan sii raaco, maadaama USD aan short term ka doonayay bullish inay iska noqoto inta doolarku soo hagaagayo ama maalgashadayaasha doolarku ay soo dabcayaan, maadaama imika dib loo wada gurtay aanay Donald Trump cabaadkiisana waxaan socda. Marka doolarka waxaan doonayay inuu xoogaa yar iska sii yara socdo oo xitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan dul istaagi doonaa setupyadii aan qaatay. Garaal noqda, maanta cunaha yara xanuunaya. Maxaan ku rahdaa, saan hore idinku sheegayba, qofkii Telegramka igala socdaa, fundamental ahaan waan soo sheegay suuqu inuu yahay isku dhex daadsan oo yuurada, maxaan ku rahdaa, warar badan baa sugayo, looga baqayay inay ay la gogo'aan yuurada. Doolarkuna, maxaan ku rahdaa, inay Donald Trump waa kii maalmahan cabaad wadi. Marka isaguna waxyaabaha uu wado dhan isaga qofka ugu horeeya ay dhibaysaa waa dowladdiisa. Cidda ugu horeysa waxaa ku xanuunsanaysaa waa dowladdiisa. Marka wax cabsi uu leeyahay ma jirto. Laakiinse fundamental ahaan maanta USD waxay ahayd short term anay bullish, long termna waxaa laga raadinaya ilaa dhowr biloodna, maxaan ku rahdaa, ama wararka hadda marka soo baxaan sida la filaya hadday u dhacdo in, maxaan ku rahdaay, aad ka raadiso sell. Marka maanta haddaba maxaa dhacay? Maanta isku wanaagsanaa suuqu, maxaan ku rahdaay, buuq badanna uu ahaa. Dhammaan setupyadan meesha ku diyaarsaday oo dhan waa idiin soo wada diray oo hal midoo idinka maqan ma jiro. Yani kan isbuucii hore ahaa, kana xalay tolan diyaariyey, and then halkan mid yaroo naqan baa ku jira oo scalpna. Kanna markii intaanu soo bixin baan idin diyaariyey guri aanay kaana ka warhayo oo scalping ka qaata kaana. Dhammaan waxaa oo dhan ba halkan idinku soo diray. Qofkii la socday inuu ka faa'iidaystay. Kii guri waa kan, kii guri waa kan, kii day trade baa 15 minute ka soo diray. Kii scalpingna kaasoo ahaa, labaduba way baxeen. Kii scalpingna 2 R buu baxay, laakiin wuu soo laabtay markiiba maadaama hoos loo sii socday. Kii kale day tradekiina waa kan oo halkan uu ahaa. Kana markii la yimid liquidity waa toona qaatay social liquidity. Anigu liquidity ma raadiyo, isku liquidity ma nihin baa faya. Haddaad liquidity maqasho, anigu ma sheegayo tii, maxaan ku rahdaay, ICT traders ama ma sheegayo liquidity noocaas. Tan sheegaya waxa weeye aniga real liquidity oo halkan oo keliya ma taala, ilaa xaggan ay taallay, ilaa xaggan ay taallay. Sababtaan ku leenahay wax kale maaha, xagga volume-kii lagu dhisay, maxaan ku ama accumulation-kii lagu sameeyey waa kan aanay lowgiisa. Marka value area lowgii aanay liquidity-geeda rabay. Marka liquidity xaggaas taala badanaa. Mararka qaar waxaa dhacday in aanay liquidity saan oo kale loo dhiso oo price actionka liquidity ku aragto, laakiinse volume-ka ayaa ku kala cadeeyay inay waxaan tahay liquidity real iyo wax kale. Liquidity waa la qaatay, kabacdi waa la iska cararay. Targetkaygu wuxuu ahaa inaan target gareeyo, maxaan ku rahdaay, highga oo structurekan sii raaco, maadaama USD aan short term ka doonayay bullish inay iska noqoto inta doolarku soo hagaagayo ama maalgashadayaasha doolarku ay soo dabcayaan, maadaama imika dib loo wada gurtay aanay Donald Trump cabaadkiisana waxaan socda. Marka doolarka waxaan doonayay inuu xoogaa yar iska sii yara socdo oo xitaa, maxaan ku rahdaay, si kastuu isku adkeynaya haddana, maxaan ku rahdaay, kalsoonida waa lagala laabtay badanaa oo maalgashadayaashu siba uga baqanayaan. Marka USD da waan hubaa in maxaan ogahay in, maxaan ku rahdaay, ay bilaha soo socota adu waxoogaa weakening ama daciifnimii ku dhici doonto, laakiinse maanta setupyadan iska caadi baan. Saasay tahay, structure-kii waa la jebiyey oo markan la soo jebiyey halkan aad arkaysaanba. Setupkan kale xagaan qaatay, isagana waa idiin soo diray oo kanna waa kan, kanuu ahaa kan isla bartaas idinku soo diray. Kan waa kan markii aanu dhaqaaqin ba ahayd. Horta kanaan idinka horsiiyo, kan maxaa joojiyey? Kan muxuu halkiisa u tegi waayey? Wuxuu tegi wax kale maaha ane. Horta fundamental ahaan, horta wax kasta bias bleed biaska price action ahaan uma isticmaalaan. Bias waxaan isticmaalaa waxa weeye fundamentalka. Fundamentalku meesha ii jeeyaanba price actionka u raaca. Price actionku waa 20% iyo volume-ku.
Oo waxa weeyaan waa muraayad weyn aad ku garanaysa meesha suuqa geli. Laakiin si fundamental ahaan haddaan suuqa fahansaneyn, ganacsada caadiya ma tihid. Marka fundamental ahaan yuurada labada sadabba haddii laba dhinac isiin lahayd waan qaadan lahaa. Kan waan ka baqayay oo kan waxa uga baqayay kan kalan ku jiray, waxaan islaa kanaas khasaarne inay toddobaadan aar qaado ka baxday meesha ka baxa. Laakiinse supply zone tegi oo ahayd tii aanay scalping igu soo diray, kabacdi tiibu ka soo laabtay. Tan waan soo qaadan lahaa haddaanan ka baqayn inay yuurada fundamental ahaan aanay disciplineteeda aan iska ilaalinin. Kabacdi markaas sida waxaan ka calaamadsan kan uu ahaa waa kan uu ahaa, kan uu ahaa haddaan khaldanayn, waa midkan 15 minutes soo diray. Lower time frame baa doonaya inaad ka heshaan, maxaan ku rahday, confirmationka, kabacdi ay entry soo qaataan. Marka laba R ugu yaraan aanay target baan ku haddaan arkin, waayo 100% aanay 50%-na waxay ahayd, maxaan ku rahday, sell, 50%-na upward bay noqon kartaa. Marka ugu yaraan laba R waa inay target garayso oo aanay supply zone hoose xagaa ku calaamadsan aad soo target garaysid. And then suuquu soo daatay, supply zone aan kaga baxay, waatan meeshaan kaga baxay oo xooga yar dib baa looga laabtay oo take profit caadi ahayd. And then suuquu sii daatay. Haddaad sii hayn lahayd suuqa, anuu halkan kaga hadhay, laakiin se haddaad sii hayn lahayd ilaa iyo xogsiin lahaa wax ka badan oo ilaa hoostaas sii tegey. Sabab kale waxaan ka helay kan uu ahaa kan stop loss iga dhacay. And then mid kaloo halkan aan helay idinku soo diray isagana, maxaan ku dhahday, Telegramka. Kan waxaa anay GBPUSD, isaga waa lagu soo noqon waayey. Marka wax aan ka akhrino malaha kaasi. Ka kalena wuxuu ahaa midkan kaaskii stop loss ugu dhacay buu ahaa. Ka kalena kan ahaa 15 minute buu ahaa. Kabacdi kii 15 minute ahaa waxaa lagu soo laabtay waqti dambe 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 oon iska cadeynayay bay ii timid. And then laba sadab buu siiyey, labadii sadab mid stop loss ku dhacay kan ahaa, mid stop loss ku dhacay. Kii kalena, maxaan ku dhahday, caadi igu soo cararay anay afar risk. Marka maanta siba iskaga macaaneyd, sina u yara xumayd, oo si marka loo eego price actionku ma ahayn price actionka rabay, sina u wanaagsaneedo, maxaan ku dhahday, volatility wanaagsan buu lahaa suuqu. Marka taa kusii dheeraan maayo. Haddaba doolarka sheekay. Doolarka isagu weli wuu is adkeynayaa oo maanta, maxaan ku dhahday, dib usoo noqosho wanaagsan buu sameynaysaa arkayba, oo maxaan ku rahday, wuxuu sameeyey, maxaan ku rahday, lug aanu sameynin ba toddobaadadan soo dhaafay oo dhan, aba waxa ugu dambeysay lug noocan oo kale isagoo sameeya 12-kii May. Marka toddobaadkan ilaa dhowrkii cisho ugu dambeeyey wax lug noocan oo kale muu samaysan. Marka taasi waxay inagu dhalinaysaa inay laba mid noqoto: ama inuu suuqu consolidation galo oo, maxaan ku dhahday, fair price noqdo, yani investorska ama maalgashayaashu ay soo hore dibcaan, amase in USD uu sidaa, maxaan ku dhahday, dib ugu soo noqdo oo iska sii socdo, maxaan ku dhahday, selling pressurekiisu. Halkan position trade baa ka socday daily time frame, maxaan ku dhahday, ka samaysmay, one hourna entry ka soo qaatay. Weli wuu socdaa oo 4 hour structure-na, maxaan ku dhahday, ku dhisan yahay, weli wuu socdaa. Laakiinse kan maanta eray lugtan igu soo noqotay iga naxisay, oo waxaan waa wax ii socday weeyaan inay 2 toddobaad iyo qararac. Marka way yara adag tahay in, maxaan ku rahday, aan hore uga baxo. Marka position trading noqda rabay oo caadi ka socdo waxaan, laakiinse haddii ay lugtan iiga soo hagaagi weydo, inaan swing trade ahaan uga baxa laga yaabaa, oon, maxaan ku rahday, setup kaloo sii diyaarsado oo hoosna socota. Adu mar kasta fundamentalka na hagaya, fundamentalka dhankii u socdaan ma raacna. Ama price action meel wanaagsan baan ka helinaa ama ka raadsanaa, maxaan ku entrygeedana. Intaasay rabay maanta inay idin wadaago. Qof kastowna, maxaan ku rahday, wixii aad fahmi weydo luuqayga kala socdo, anaana ku kala bidhaamin doona wax kastood u baahan tahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaamaya.